Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygi, waa qubanahaagi, waa qubanaheeni, waa xilligeenni qubanaha. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa reerkii Xawaadle ahaa oo gebi ahaanba soo afmeeray. Soo afmeeray markaan leeyahay, dagaalka ma joojin ee gebi ahaanba gacanta ku dhigay dhulkoodii ayagu ay lahaayeen, Rabbi ku beeray, ka sifeeyey Al-Shabaab iyo boonkii boonku dhalay oo Calidheero ahaa, umuladooxii, umuladooxii, maxaslayskii oo meeluu futada geliya garanla. Sidoo kale beesha Xawaadloo ku baaqday meel allaala meesha Al-Shabaab joogo annagaa ugu tegayne, Hawiyow, kimista iyo caanaha iyo biyaha naga daba qaada, wax kale ha noo samaynine, annagaa idi xoreynayne. Sidoo kale qubanaha waxaan ka marnayn Axmed Geedanaar oo aan dul istaagi doono waxqabadkiisa. Sidoo kale qubanaha waxaan ka marnayn beeshii Abgaal ahayd oo shirtay oo nuxnuxleh oo hadba haddii koraya hotel shir ku qabanaysa oo leh ma is xoraynaa mise waa iska daynaa, ma sugnaa inta haddii ala ku royahay Xawaadle na xoraynahayaan, ayagana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro gebi ahaanba daraad waxaan iin sheegay 90% Xawaadle dhulkooda inuu gacanta ku dhigay. 100% bay maanta xireen. Moqokori baa ugu dambeysay oo ay maanta gacanta ku dhigeen. Waxaa keliyoo dhiman marka la yidhaahdo Hirshabeelle inay xoreeyaan Jubbada halkan iyo nimankii Abgaal intay deganaayeen ee Jowhar iyo halkaas inay u ruqaansadaan oo loo xoreeyo baa dhiman. Xawaadle waa hadlay, waxayna dhaheen aarsi baan ku soconnaa, dhul xorayn kaliya uma soconno. Meel kasta oo qof khawaarij ah, Ilaahay nacladii ku dhacday, umuladoox ah, alqushaash ah, meel uu joogo ka hari mayno. Xadka Kenya ee Soomaaliya Allaha ka dhigay. Ila dhegayso, waa kuwaas allama cadaabooyinkii mujaahidiinta ahaa oo hadlaya.
Marka hore waa salaamaya adeerkay Faarax Cabdi Waare. Waxaan u malaynayaa 10 sano ka hor askala soo bilowna Feerfeer, kontaroolka Feerfeer. Maanta alxamdulilaahi waxa aan ku haminayna inteeda ugu badan waa gaarnay. Wax Al-Shabaab lidaa oo bariga Hiiraan maanta ka jiraayo ma jiraan. Deegaankii ugu dambeeyey ama degmadii ugu dambeysay ee Muqkuri waa la qabtay iyo Tardo intii ka dhexayso. Xalfooleyna beriyaa lagu sii socdaa. Waxaan u malaynayaa xaduudka Shabeellada Dhexe iyo xaduudka Galgaduudeed waa gaarnay. Waxa noo dhiman waxa waaye, adeer Faarax uu yidhi gobol dhinac ka nijaasa maarata dhanka kale laguma dugi karo, nijaasa dhan kale ka sawrayso. Waxa waa dhan kalaa noo dhiman, waa dhanka galbeedka Hiiraan iyo ilaa Bakool lagu geeyey iyo maaragtay Baay. Annagu midaan rabnaa, aaraan doonayna, annaga aaraan doonayna. Takanaana laka galay, takanada nimankii naga galay intii adduun ku nool yihiinna ama ayba hadlaayaan inaan fadhiisanno maaha. Ninkii takanada naga galay waa is yaqaanaan, ama jiq ku dhuuma ama meel bada gal ama aday kuu taalla cirka gal. Wax aan ka harayna mala. Xaduudka Kismaayo iyo Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya meesha iska galaan xitaa hadduu joogo oo uga daba tegaynaa, marnaba ka hari mayno. Ninkii takanada naga galay oo ciyaalkeenna iyo saqiira ah intuu gubay dilay ma ka harayno insha Allahu tacaala. Meeshaasaan kusii soconaynaa. Waa mahadsantihiin. Xamaasadda si laba jibaaranto ma aha Hiiraan basaan xudaynay, waa la sii soconayaa.
Ninnimadu intaasay ku jirtaa, gobonnimadu intaasay jirtaa. Xawaadle waa dhaqaaqay, dhul wuxuu lahaa waa bannaystay. Dhul maanta Xawaadle boonkii boonku dhalay ee Calidheere ahaa, ee umuladoox ahaa, ee naclad alle kuridka ahaa, ee iimaanka beeraha ahaa, ee maxaslayska ahaa, ee umuladoox ahaa, meel uu futada geliyu maanta garan la'ay. Waxa uu futada geliyey oo ku jira maanta dhul Gaal Jecel iyo wuxuu ku jira haddii la kuray dhul iyo Abgaal buu ku jira. War kaca, war Hawiyow kaca, oo haddiinan dhiiran karin naftu wadnuhu saa idiin bahalkeysmayo oo wadnuhu idin figleeya oo futadu idin figleedahay, wax kale ha qabanine, nimanka Xawaadle ka daba qaada caanaha iyo biyaha iyo kimista ka daba qaada. Abgaal baan la hadlayaa. Abgaal waa shireen, shir bay waxay ku qabteen Muqdisho. Waa reerkii dhammaay madaxweynuhu ka dhashay, waa reerka jub maxaa jira Hirshabeelle madaxweynaha ka ah, waa reerka taliyaha ciidanka haysta, waa reerka wax kasta, wax kasta, wax kasta ayagu haysta. Waa shire. Maxay dheheen? Waxay dheheen waa kanaa Xildhibaan Xaadoole, waa wiilkii mirinaayo iyo taagnaa suuga la taagnaa suuga, aryaa Farmaajo soo bax, aryaa Farmaajo soo bax, baa hotel fadwo ku qabanaya oo leh Al-Shabaab aan iska celino, aan kacno sida Xawaadle buu ku haya. Suugii Farmaajo ku dhacayay oo Farmaajo soo baxra lahaa, asaga ma naagaa saaran, ma gabdhaha saaran? Bal su-aalaha isweydii.
Waxa shacabka loo shirinayo oo islaamaha loo shirinayo maxay tahay? Xaadoole iyo Sanay iyo ninka la yihahdo, muxuu ahaa, ninka la yihahdo Muuse Suudi, hubkay haystaan 70,000 oo IS ma haysato, IS Daacish marka lagu daro may haysato. Maxaa kalifay ayagoo islaama la shirin xagga qaban, ayagoo fadwo raqiis ah ee fulaynimo ah, sidii shalay Farmaajo lagu soo dhiiranayay, Farmaajo soo bax, suugisaa loo lahaa, Farmaajo soo bax ku qornay? Maxaa kalifay ayadoo cidna la shirin, gaariga rasaastuna waa saaran tahay, shidaalkuna waa saaran yahay, in Al-Shabaabka lagu neefiyo? Maxaa diiday? Bal Ilaahay baa idinkugu dhaarshay, sidii nabadoonkii wiilka u warramaya Xaadoole la yidhaahdo, magaca awalbase magac nimeed wadane Xaadoole, xagga iyaga dee Mudug baan ka imido, magaca heblaayo Xaadsan yaan maqli jiray. Xaadoole weliga nin leeyahay maqale. Xildhibaankaa dhan ee reeraha xildhibaanka u ah, ee awalna abaanduulaha u ahaa, ee awalna bahaldilaha u ahaa, ee Farmaajo soo bax iyo Badbaado Qaran kow ka ahaa, oo Ilahay baan ku dhaashay, sida dumar, sidii oday miskiin oo wadaada oo reerkiisa kicinaya u fadwoonaya. Dhegaysta, dhegaysta, bilaa dhegaysta.
Wuxuu leeyahay: ashixatan calaykum faidaa jaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunum kaladii yughshaa calayhi min almowti faidaa dahaba alkhawf. Kuwa waxaa jira uu leeyahay waa mugaalada la diray, dagaalka yaan la gelin, waa lagu dhammaha, waxaan anku kuma aadno ay leeyihin. Faidaa dahaba alkhawfu hadda marka waxaynu fiiri, ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunum kaladii yughshaa calayhi min almowti, waxayna u cabsanayaan sida walax malaka meydka soo korrogsad yah malaka mawdka inuu soo korrogsa camal u cabsanayaan. Haddii faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin, hadday tagto cabsidana saan yaalla, haddaad ogaa lahayd anaa meelable ka soo jabsh, intaan ka soo kud, intaan ka soo waxay caaci gale. War dulkaan fiiri, waxaas looma baahno. Dadka wixii aan lagu dhex jiro khoofkii iyo kuwa cabsida wehelahay yaa ninka dhima rabana waa dhimaha, ninkii ay sheeg noolaan rabana, laakiin midaanu waxaa dhaanta inaan dhimanaa dhaanto. Dhimashadu waxa waaye furcadda waaye, dadku waa dhimanayaan, laakiin qayaamo waana la weydiiha annagoo xooggaan leh oo dadkaan leh ee muruqaan leh in waxaasoo kale intana soo korroogsadaan nin afkiisa wuxuu ku hormaan la aqaan oo gooftay indhaha rogo oo yidhaha lacagkeen, canshuurkeen, waxakeen.
Wiilkaasi markay wiya dhahay 300 oo wiil iyo dhowr iyo toban gaari oo technica waa haystaa, technica wuu dagaalami karaa, laakiin wadnaan u ogolaya wadne islaamiya carruurtaba shiranaya, ma dagaalana, aan kacno, soo bax. War hubkii Abgaal adigaa haya, hub hadduu Abgaal lahaa adaa haya, Muuse Suudi baa haya, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Sanay baa haya. Maxay tahay shacabka la kicinaya? Maxaa shacabka kicinaysaa? Macaanada biyo inay ka daba qaadaan baa rabtay? Ma baabuurta isaarataan oo wiilasha sida xawaad loo dhaqaaqdaa? Adeerayaalow, nafta, war nafta dhiiba, nafta dhiiba. Khiyaaliga islaamaha kula wareegaysaan iyo Abgaal aan kicinayna, Abgaal aan isxoraynaya, Abgaal hubkooda adaa haya, wiilashoodina adaa haya, tiknikadooda adaa haya. Yaa u fadwoonaysaa? Yaa u fadwoonaysaa? Xaadoolow, warsanayow, wixii huba aad mariinaya soo tuubteen ee Farmaajo soo baxa ahaa, maxaa diiday sida wiilasha Xawaadle macawista halkaa ku wata, aakaha wata, inaad dhaqaaqdo, hooyadaa iyo walaashaa ku xoraysid? Maxaa diiday? Wadnahaa diidaya, wadnahaa diidaya idheh. War naftaani waa baxaysa, ammaanay kugu tahay, naftaani ammaanay ku tahay. Shacabka la hadli mayo. Abgaalow, iga raali lahaado, cayga ma aha, wax sheeg bay iga tahay. Runta waa runta, waa runtaa iska khalaar, runtaa sideeda u khalaar. Waxaan la hadlayaa Muuse Suudi, waxaan la hadlayaa Xaadoole, waxaan la hadlayaa Sanow, ragga intaan aqaano ee tiknikada qabiilka haysata. Naftaani waa ammaano, waa ammaano. Nin baa waxaa laga sheegay, wallaahi wallaahi bi wallaahi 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 wallaahi, ninkii birta diida bas baa u dambayn. Weligaaba haddaad jirkaaga ka ilaalisid in nabar kugu dhaco oo meesha aad birka aragtidba aad shab dhumatid oo futada jeedisid, wallaahi billahi tallahi, kaneeca ku dilaysa, kaneeco saacaddii lagugu talagalay dhid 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 malakamoodka saas kaaga xayuubinaya oo kaa siibaya, uu kaa siibay. Weliba adoo fulay uu kaa siibaya, adoo fulay ah buu kaa siibaya, adoo dulliya oo hooyadaaba haystuu kaa siibaya, adoon xor ahayn sida Xawaadle baa lagaa siibaya, adoo liita oo ka xun baa lagaa siibaya. War waa dhimanaysaa nin kastaa, Ilaahay baa toogasho nagu wada xukumay oo nafka saacad bay leedahay. War sida Xawaadle u dhinta, war dhulka xoraysta, war gabdhaha xoraysta, war xoolaha xoraysta, war beeraha xoraysta.
War daalimkaa daalimku dhalay ee inagumeedkaa ee haddii Alla ku royahay muxuu ahaa umoodooxa ah ee aan nasabka ahayn ee Calidheere la yidhaha, war iska xoreey. War miyiinan damiir lahayn? Miyiinan ogeyn dhulka ay haystaan in wiilasha iyo gabdhaha fiidkii sarwaan lagu seexiyey? Sarwaan nabay nabay nabay, in walaashaa sarwaan lagu seexinayo miyaad ogeyn? Wallahi been idiin sheegmayo oo billahi been idiin sheegmayo. Hadda kahor baan waxaan tegey meel Xarar Dheere, qisay baan kaga sheekeynaya. Xarar Dheeraan tago, wiil halkaa iyo Mudug ka yimid baan ahay oo halkaa iyo Garaacad iyo meelaha ka yimid iyo Gaalkacyo, Al-Shabaab iyo meelay xukumaan iyo ma aqaan. Xarar Dheeraan imid oo rag saaxiibadaya oo Habar Gidir weliba Saleebaan ahaa baa meesha baan marti u ahaa u imid oo igu marti qaaday, wax naga dhexeeyey dhalinyarada. Raggi baan u imid magaalada. Marka Al-Shabaab baa haysta. Marka magaaladu xeer bay leedahay. Magaalada dhexdeeda xabad sigaara kuma cabi kadhid, xabad sigaara kuma cabi kadhid. Ko haddii adoo magaalada dhex maraya, ilaahumaa dabka wax ku saarnaadaan, magaalada dhex maraya, haddii adin yeero ama aqin yeero masaajidka, haddaadan wayse qabin xataa waa inaad masaajidka gashaa. Alla waadan beerka u dhiman. Qaad iyo waxa qaadka magaalada lagu gadaa, laakiin waa qaadanaysaa, gurigaagaa tegaysaa, magaalada kuma qayadi karid. Waa shuruucdeeda, waa shuruucda Al-Shabaab kusoo rogay. Haloo kalaan imid, mashruuceeda waxaa kaba warhay meesha Al-Shabaab haysta waa ogahay, laakiin wax kale, laakiin rag baa imid saaxiibadaya, keligii baa soo kacay, raggii baa kasoo tegay, cidna ma soo kaxaysan. Meel magaalada Xaardheere riigu meeshu ku yaalla, ninkii Xaardheere yaqaan baa yaqaanay, riigu meeshu ku yaallo waa tan banaankan barxadda yartaa baabuurta lagu dhaqdo. Gaari Land Cruiser baan watayo, barxaddii baan isir gaari ku dhaqo. Gaari wiil baa yeeray, wiil baa u yeeray, gaariga ii dhaq baa gaariga wiilkii ii dhaqay. Banaankaana istaagay, xabad sigaaraan la soo baxa, xabad sigaara, ila sigaara mamnuuc baa ahayd, xabad sigaaraan la soo baxa, bul baan ka siista. Anoo gacantaana teleefon ku hadlaya oo dhagta nicla ku haya, nicla waagaa socday, dhagta teleefon niclaa ku haysta, halkaana xabad sigaara igu shidan tahay, ha isoo ag istaago bahal cunug xuna oo aan ku qiyaasay 12 jir, 10 jir meelaha, oo ul laga sameeyey xidid, xidid laga sameeyey buu wataa. Maba arka aniga, saasaan u ahaa. Waxaan maqlay dhay baan maqlay, halkaas iga dhacday seedda halkaa gacantaana dee waa ninkii garanaya garanaye. Markii seedda kaga dhacaan gacanta dhan baa xidid baa ku rooraya, dhay, sigaarkiina waa halgaad. Saasaan usoo jeestay, kaba buudaan qabaa, mise wax yara oo intaa la eego 12 jira baa saa i fiirinayo, aan luuqadiisa fahmayno, afmay buu ku hadlaya, ma fahmayaba. Saasaan usoo wareego, saa u fiirshaso, afmay buu igula hadla. Halkaa ilaa halkaan xidid baa saa ii taagan. Saasaan inta xaraanto u qaatay baa Ilahay marka dee aad buu u gaaban yahay, waa wax yar u ahaa, baa halkaasaan kala helay, halkaa curtaa, halkaa aqalka iyo curtusa galaan su jeega jeegu goosta jeegada marku dhul ku dhacaya. Marka meesha waa dhagax salliya bu, halkaana waxaa kasii galay dhagax saa usoo taagan baa daraq yiri. Waa dul istaagan aan ku taan mise laf garaacay male. Mid agtayda joogay oo markaas aan inta meel yaroo shaah laga cabo aan ku dejiyey oo gaariga markaa meesha keenayay baa soo orday, buuqii iyo warnakexe, warnakexe, maxaa dhacay? Warninka Al-Shabaab weeye, nakexa. Xaggee aadna? Xaafadii nigi, xaafadii baan tagnayo cabaar ka bacdi. Marka nimankaan aan saaxiibada nahay oo meesha jooga technica u taalo, nimankaa isma farafareeyaan oo heshiis baa meesha lagu joogaa. Cabaar ka bacdi gaari Cabdibilaa baa taagan guriga hortiis, anagoo qaylinayna, wiil soo gala. Haye, meye ninki waraa meye buu yidhi. Mid siiwaka, mid shacaba midha markii daawanayaan soo kaxeeyo iyo wejigiisa kasa siiwaka saali soo istaag. Ninaa saaxiibna meesha fadhiyaa yidhi, soo istaag, maxay ta warabaaka nooga bax buu yidhi, nacalla waalidiintiin dhalay waryaana kugu daaline meesha de technica kalaa taalla. Waa baxay ninkiiyo carariyayo. Haddii Alla kuu roo yahay, amiirkii baa soo hadlayo, raaligelin baxshay. War ninkaan meesha mana aqoon baa layidhi, systemkaan nima sheegin, nima inaa madaxa isgelin artaa maya, nabadgeli baa layidhi, niyo khaladku waa dhacay, daweystay wiilkiina xunkaana. Marka waxaan ka soo sheekada uga sheekaynay gunnimada lagula dhaqmo meelaha ay haystaan dadka ay haystaan. Dadka waa la cabiidiyaa. Magaalada ay qabsadaan saa inta u fiiriyaan bay dhahaan, yaa ugu liita leeyahay qofka baalashlaha magaalada iyo kan haddii Alla ku reeya maaragtay kabaha baalasho iyo midka baabuurta dhaqayo baa loo yeerayaa, guddoomiyaha tahalale, si uu dadkii haystay iyo kuwii qabka lahaay oo dhan uu u bajaqiyo, isagoo kale oga dhigo. War waa idinla hadlayaa Hawiyow, war Habar Gidiray iyo nimanka la yihahdo baalka waa idinla hadlaya. Habar Gidirna meelihii booto wadaano waxbay fargaxlayin, waa arkay. War waa mahadsantihiin, booto lama rabe, horay u socda Habar Gidiray, horay u socda, dhabarkaana ka dharbaaxaya, Allah idin guulayo, horay u socdo, dhulka xoraysta. Abgaalow, Muufadaan aad meesha la farfadhidaan inta ka kacdaan, Ilaahay ka baqa. Naftaani mar bay go'daa, dhimasho waa isi seegi maysaan. Wallahi, wallahi, ninkii birta dee bas baa u dambayn. Mar kasta adoo dhimanaya dulinimaha ku dhiman horey socdo. Halkaa qodobkaas kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa ninkii Axmed Dhuxul ahaa. Axmed Dhuxul, dhulka keliya ee Daarood dego ee la haysta maanta waa Bu'aale iyo Jubbaland. Caasimadii Jubbaland Al-Shabaab baa Calidheere ina gumeedka Calidheere baa ku niikinaya. War Axmedow, miyaana damiir lahayn? Damiir ma lihid miya? Damiir ma lihid miya? Magaalada ugu weyn ee Ogaadeen ku leeyahay ee Jubbaland waa Bu'aale, oo caasimadii. War damiirkan aad 15-ta sano u fadhidid meesha oo aadan ruqaasanayn, kaalmi Abgaal baata, Abgaal miyaa ta? Dhaqanka dhaqa Ogaadeen maahe. Axmed Gedanaar inaar ma Abgaal baat? Dhaqanka dhaqan Ogaadeen maahe. Or kaco, dagaala. War Al-Shabaab maanta waa lagu wada kacay. War Abgaal oga raali lahaa, waa kaftamaynaa. Al-Shabaab maanta waa lagu wada kacay, meel kasta waa la cayrsanaya. War maxaa waadlaa ka liidataa? Ilaahay nacladda kugu dhaca, dowladdan baa tahayo saa siyooga adigu ku waardeeye, miyaadan hore u socon karin? War Axmed Geedanaanow, adigu ku darsi maahee, kursigoo lasii fadhiya maaha, cilmi kale ma lihid miya? War 12 13 sana fadhidaa kursige, 13-kaa sano caasimadii ba xoraysan laada, meel kalaba yeelkeeda. Caasimadii Jubbaland ee Bu'aale ma xorayn laada? War waxaas dhaqan Daarood ma, war dhaqan Ogaadeen ma, war dhaqan nasab ma. War gabdhaha Ogaadeen haddii iyo wiilasha Ogaadeen ee ina gumeedki ina gumeedku dhalay, ee haddii Alla ku roo yahay Calidheera ahaa, boonkii boonku dhalay, ee haddii Alla ku roo yahay maxaslayska ahaa ee aan nasabada lahayn uu usha ku seexinayo. Warabaad ka qabo, 15 sana meesha fadhidaa, Ilaahay dhuuntaa kugu dhufay, dhuuntaa rug baa ku siisay. Haddaa rabtid 20 sana meesha xukuno, meeshan waxaad ka dhigatay makhaayad, adigu aad maalina dhistay maalina sheetide, orod wuxuun dhaqaajiyo. Dadka Al-Shabaabka hadda aday kugu soo guubanayaan. Hadda wiilkii Xawaadle wuxuu yidhi hadday xadka Kenya galaan xataa waa ka dabagelayna. Hadda Axmedow wax kale adigu kuma dhihi kare, wiilka Xawaadle baa Bu'aalana xoreynaye. U tilmaan, u tilmaan meesha ay ku jiraan, meesha ay Al-Shabaab ku joogaan. Biyaha iyo salaayadana ka daba qaad, sida Abgaal ola hadlaan kula hadlaya adigane. Biyaha iyo salaayadda ka daba qaad. Intaasoo ciidana haysata Kenya fitada kula jidha, hub ma hub la-aan kuma hayso, rag la-aan kuma hayso, wax lagu haysta ma aqaan. Reerka Maxaa Soor baa ka dhalatay oo ugu tira badan, muxuu ahaa nimanka la yihahdo Ogaadeen, rag la-aan kuma hayso. War ma wadna la-aan ba adigana ku hayso? War ma sida Xaadoole baa wadnaha lagaa hayaa? War ma sida Muuse Suudi baa wadnaha lagaa hayaa? Farmaajo soo baxay kuwii ku hayn jiray ee maanta sugagoodii habraha ag yaalla aan ku hayo ari aan ka inta boorarka samaystay. War ma kuwaas kolaad? War Ilaahay dhuunta kugu dhufay. Jubbaland xoreyn bay u baahan tahay. Waddankii xoreyn baa ka dilaacday, shacabkii baa kacay. Orod duufaantaas, naacawdaas quruxda badan ee dhanka Xawaadle ka timid, inta Ilaahay sanka u dhigatid, orod dhaqaaqo, dagaala oo dhulka Jubbaland xore. Weligaa haysa haddaa arif meesha cidna kala furfuri kadhe oo dhulka Jubbaland xore. Haddii kale walaala kursiga iska dhig oo dadka ka hor dhaqaaq oo dadkii Jubbaland aday kugu ekaata, Jubbaland aday kugu ekaata, adiga iyo Calidheere ay u ekaata, adiga iyo Calidheere bay idii ekaata. Dhuxul bay noqotay, dhuxul soconaysa. War Ilaahay ka baq oo ummadda ama ka hor dhaqaaq ama ummadda xore. Intaas naga gaarsiiya. Waa idin salaamayaa. Beesha Xawaadlaha halkaa tahaniyeenaya, u soo duceeya Soomaaliyay, garab istaaga. Nin kasta, nin kasta oo Al-Shabaab yaana odhanay, Alqushaash, nabaddiid, umradoox, ina gumeed, ina gumeed dhalay la dagaalamaya, aniga walaalkay waa walaalkay. Haybtu ha yeesho, Ilaahu mugaan ahaado, haybtuu raba ha yeesho. Nin Al-Shabaab ku iska celinaya umradooxaas waa walaalkay. Maaragtay, fikrada Hawiye kama hadli karaan qadiyadda Xawaadlo iyo Al-Shabaab udhexaysa, kama hadli karaan, way baqayaan. Cabdiqaadir Boos ima haysaan, Balwaan ima haysaan, shib Al-Shabaab mas nimanka la yihahdo Xawaalaa dhaqaaqay waa dhihi karaan, laakiin kelmad dhibaysa halka Calidheere kama dhihi karaan, dayuuska Calidheera kama dhihi karaan. Dhibka jiraa waa intaa wey. Laakiin anaa dhihi kara. Haddi walaashaa qurbay igula nool yihiin, ogaada, qurbay igula nool yihiin, baqaya. Maxaa marka oo yaabayaa Abgaarka haddii Alla ku ron yahay bahashi fadhiya ee wadnuhu saa leeyahay ee xaadooda ka mid yihiin? Maxaa ola yaabaya Abgaarkii qurbaha joogay? Qurbaha Finland buu joogaa, Calidheer ka baqaya, kalmad xun Calidheer ma dhihi karo. Marka maxaa la yaabaya? Wala aniga Soomaaliya ee maqla, arwiilka guntaa guntu dhashay Al-Shabaab dharbaaxeeya waa walaalkay, waa jecla, waa garab taagna.
Dhinaciisaana taagna ka dagaalamaya. Guulaystaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee garab siinaya beesha Xawaadle ee mujaahidiinta ee dagaalamaya garab siinayana, guulaystaan ku leeyahay. Allah idin karaabayaan leeyahay. Horay u socda. Soomaaliya oo Al-Shabaab laga sifeeya inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.